Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoon mar kale rabno inaan shirkeennii jaraa'idii khamiislahaan ku siino dadyoga Soomaalida ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee gobollada dalka iyo daafaha caalamkaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo dhan iyo marxaladaha ay kala yihiin. Guud ahaan asbuucan maanta dabayaaqada ah ee khamiista ahi ee dabayaaqadiisa aan marayno, dhacdooyinkii dalka ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay qayb ka yihiin iyo guud ahaan dalka oo dhan, waxaa ka dhacay dhacdooyin isugu jira kuwo amni darro, shilal iyo dhacdooyin kale oo siyaabo kala duwan oo kala heerheera ama kala nuuca u kala dhacay. Markaan isu geyno magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaan dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay, gaar ahaan qaybka ay khawaarijtu geysatay, waxaa dalka ka dhacay ilaa afar qarax ah oo laba ka mid ah la fashiliyo, ciidamada ammaanku ay fashiliyeen, labada kaleetana ay dhaceen, hase yeeshee aanay wax khasaare ah haba yaraatee reebin ama aanay maxay ahayday dad u geysan. Degmooyinkaas, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa khawaarijtu ay boorso ku soo qariyeen walxaa qarxa ayay rabeen inay dhagaan ay soo maleegeen dad shacaba inay ku dhibaateeyaan, ayaa ciidamada ammaanka ka hortageen. Waxaa laga hortagay in qaraxii ama boorsadii qaraxayd khawaarijtu ay rabto dadka ay ku dhibaateyso ay ciidamada ammaanka ka hortageen, waana la fashiliyey iyadoo wax khasaare aan geysanin. Sidaasoo kaleeto degmada Cabdicasiis ayaa sidaasoo kaleeto gacanta lagu dhigay eedeysanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummadda u maleegaya ah, ayagana sidaasoo kaleeto waa la fashiliyey, mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray. Bambo waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobollada dalka ka dhacay ilaa afar bambaano gacanta ah oo khawaarijtu bamba garanidka ay soo tuureen. Afartaasi ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah, ma jiraan, oo ciidamada ammaanka ayaa sidaasoo kaleeto ka hortegey. Markaan siyaabo kala duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka, waa ilaa 11 kiis oo dil ah, waxayna ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dhammaantoodna eedeysanayaashii falalkaa geystay, marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay, kaasna eedeysanayaashii falkaa geystay lagu raad joogo, inta kaleeta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waa cadaalad sugayaan, waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira. Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dubaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas u dhacay iyo wuxuu la xiriira, isagana si u dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ama cadaaladda la horkeeni doonaa. Markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa, shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa jira, ayagana ciidamada ammaanku intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabtay, gacanta lagu dhigay, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedeysanayaashii maxaa la yidhahdaa falka ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa. Sida aan shirkeenna jaraa'id ku sheegnay, degmada Cabdicasiis taarikhdu meerheed 16-kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7da iyo rubi fiidnimo, ayaa dadka shacabka ahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid, rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo, isagoo isku day inuu baxsaday dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu sameeyey ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miina baarista walxaha qarxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray. Waxay ka war heleen in miinadaasu ay tahay nuuc ay ugu talagaleen khawaarijtu dadka inay ku dhibaatayso, laakiin eedeysanihii iyo miinadiisii agabkii uu wataba gacanta lagu dhigay, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedeysanahaas khawaarijka ah. Degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii February 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo, ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedeysanaha iyo dadkii dhibanihii wax laga geystay, waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horraantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kagu dhawaa oo ciidanka la shaqaynayay. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii February 2024 ayaa eedeysane Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana gacanta isagana gacanta lagu haya eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayuuna wajihi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Degmada Daarisalaam, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024, ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wade gaari weyn oo xamuul ahaa dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Eedeysanahaas maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Degmada Howlwadaag, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024, abbaara 6-dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga aha isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhallinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidan ammaanku gacantay ku dhigeen, iyagana baaristood waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda ule si ay cadaaladda u maraan. Degmada Buurhakaba, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii February 2024, abbaara 9:20 fiidnimo ayaa, Allah u naxariistay, marxuum lagu magacaabi jiray Nuunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabbihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro. Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu markaa 18-kii February 2024, 12:30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida, uu ku dhex geeriyoodo gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka baarista dembiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedeysane oo ku eedeysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hoggaanka baarista dembiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedeysanayaal kale looga soo daray. Hadda oo nadan hadlayo kiiska waxaa u eedeysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dembiyadu wadaa, walow eedeysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedeysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allahu naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weynna aan ka leenahay, in eedeysanayaasha dhabtahay falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedeysane waxaa laga yaaba in eedeysane kale ay kusoo kordhaan, hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelatay dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiicanay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toole, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto. Degmada Hurwaa, xalay 22-kii bishii February 2024 ayaa abbaaray 6-dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isaga iyo gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalidana ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixinta aan helnay kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaana ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh ayaguna kasoo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5-tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin ku dhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay Waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore ee marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa, halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanihii qof guriga kula noolaa, goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa hoggaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdamaa eedeysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay kusoo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaasi ay u dhaceen. Markaan usoo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis, inkastoo laba kiis laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen, waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa 9 kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa 4 kiis, waxaana 4 eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn waxaanu shirkeena jaraa'id kusoo gabagabaysanaynaa in 18-kii bishii February 2024 abaara 1dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto, eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doona haddii ila yidhahdo. Shirkeenna jaraa'id galabta intaasuu.